Kale, maamulka Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inay ka shaqeynayso sii kala fogaanshaha labada dhinac. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka shaqeynayso kala fogaanshaha Somaliland iyo weliba Soomaaliya, isagoo sheegay in taasi ay caqabad ku yihiin wadahadaladii la doonayay inay wada yeeshaan labada dhinaca. Wasiirka waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo dowladda Soomaaliya ay ku cunaqabataysay Somaliland, sidaasoo ay tahana ay weli sii wadaan waxyaabaha sababi karaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, laakiin arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhaawacayso. Go-aanka dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay dalka Geni ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid aragti gaaban oo aan laga fiirsan, islamarkaana horeyba ay u jireen dalal badan oo Somaliland sidaan oo kale ay xiriir la lahayd.
Waxaana soo gaadhayay ilaa maanta waanu social mediaha ku arkaynay maamulka Xamar ka taliya uu arrintaa ka xumaaday, sidaa daraaddeedna uu gooyey cilaaqaadkii uu lahaa dad dalka Gini. Maamulka Xamar ka dhisani isagaa Gini u baahan maanta, Gini uma baahna, waxna kuma yeeli karo xidhiirka wanaagsan ee u dhashay ee u bilaabmay Gini iyo Somaliland, waxba ma yeeli karo haba yaraatee. Xamar iyadaa la ilaaliyaa, maamulka halkaa joogaa isagaa wax la taraa, isagaa nabadgelyadiisa laga shaqeeyaa, isagaa guryaha lagu hayaa, isagaa dhaqaale la siiyaa, isagay ciidamo u joogaan dhammaan Afrika oo dhan. Annaga waxba yuu nagu canaananin, maxay ahayto isagu yuu wax iska isagaa wax iska biinaya, annaga wax alaaliya wuxuuna yeelaya ma jirto. Waxaa keliya oo na tusaysaa uun waxa weeye cadaawadda iyo ciilka iyo wax uun kala fogaansho sii dhaliya mooyaane inaanu mar raba maamulkaasu wax kale ku kicin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weli waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Conakry ee dalkaasi Geni, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula leeyahay madaxda dalkaasi Geni, xilli ay xusud mudan tahay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba xiriirka ugu jartay sababta ku aadan booqashadii heerka sare ahayd ee loo soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi dalkaasi Geni.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay waxa ay kulankoodii caadiga ah ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ah aqrinta koowaad ee wax kabeddelka sharciga shaqaalaha rayidka iyo warbixinta baarlamaanka ee Jaamacadda Carabta. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo Sabti ah uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana ay soo xaadiraan. Kulamada xildhibaanada ayaa baaqanayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku baaqay in xildhibaanada ay soo xaadiraan kulanka, islamarkaana ciddii maqnaata lala xisaabtami doono. Xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ayaa ku maqan gobolada dalka Soomaaliya, halka qaarna iyaga oo ku sugan Muqdisho aysan tagin kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay isbedelo amni inuu ka jiro garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Cali Xasan ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa waxa uu sheegay inuu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu ka jiro isbeddel dhanka ammaanka ah oo ay dowladda ka sameysay. Waxa uu sheegay wasiirka in diyaaradaha caalamka ee kusoo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay soo badanayaan. Wasiir Omar ayaa tilmaamay in diyaaradaha caalamka ee duulimaadka ka bilaabaya Muqdisho ay kusoo hiranayaan ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee la adkeeyey, shirkadaha iskale diyaaradahaasna ay ku ammaaneen ammaanka la adkeeyey dowladda Soomaaliya.
Garoonka Aadan Cabdulle, shirkadda Qatar Airways oo ah shirkadaha aan runtii aaminsanahay in si aad professional ah loo maamulo ka yimaadeen ayay waxa not only inay ku qanceen amniga garoonka Aadan Cabdulle, waxay yidhaahdeen marka shuruucda la eego ay kaawdeen dadka rakaabka ah loo fududeeyo howlaha, marka la eego securitygiina aad buu u badan, aad buu u badan. Marka securityga soo yareeya si dadka aynan u dhibtoonin.
Iyagaa codsaday.
Iyagaa leh talooyinka ay soo jeediyeen ayaa kamid ah. That waxay ku tusaysaa securitygiina laga rabay mid ka badan inuu Meeshaas jiro. Kenya markay bilaabaysay sidoo kale ayay ahayd. Waxay yidhahdeen securitygiina waxoogaa wuu tiro badan yahay ee soo yara gaabiya. Annagana waxaan leenahay, waxaan rabnaa in soo gaabinta waxaa nooga muhiimsan in meeshaas secure ahaato. Marka dadka imaanayay oo iyaga insurancekooda ku imaanayay ayaa waxay noo qirayaan in amniga garoonka uu aada u sarreeyo.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo kordhayay diyaaradaha laga leeyahay wadamada caalamka ee duulimaadka ka bilaabayay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ugu dambeeyay oo duulimaad toos ah dhowaan ka bilaabay shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways.
Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee qeybahooda kala duwan ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa la filayaa in maanta ay gaaraan deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaasi, xilli dowladda Soomaaliya ay wado qarameynta ciidankii Ahlu Sunna ee dowladda sida rasmiga ah lagu wareejiyey. Shalay dowladda Soomaaliya waxa ay la wareegtay ciidamo booliis iyo militari isugu jira oo laga kala keenay deegaanada Ballanballe iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadibna lagu wareejiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo lagula wareejiyey magaalada Caabudwaaq. Deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa maanta qorshaha uu yahay inay gaaraan taliyayaasha ciidamada si ay ula soo wareegaan ciidan ay gacanta ku haysay Ahlu Sunna oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada maamulkaasi, balse hadda si toos ah loogu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna lagu biirinayo liiska ciidanka u diiwaan gashan dowladda ee mushaarka sida tooska ah uga qaata. Dowladda Kuuba ayaa dadaal ugu jirta sii deynta dhaqaatiir u dhashay dalkaasi oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Dowladda Kuuba ayaa xaqiijisay inay nool yihiin laba dhakhtar oo Kuubaan ah oo laga soo afduubtay xuduudda Kenya ee Soomaaliya bishii Abriil ee sanadkan. Siyaasna waxaa maanta shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kuuba. Wasiirka caafimaadka ee dalka Kuuba, José Angel Portal, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Havana ee caasimadda dalkaasi Kuuba, waxa uu sheegay in dowladdu ay sameyneyso wax walba oo macquul ah si loo soo daayo dhaqaatiirta lagu haysto Soomaaliya islamarkaana laga soo afduubtay gudaha dalkaasi Kenya. Wasiirka ayaa xusay inay socdaan dadaallo ay wadaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Kuuba iyo weliba kuwa Kenya ee dhaqaatiirtaas si sharciga ay kaga howlgalayeen. Waxa uu tilmaamay in dowladdu ay wadahadal la furi doonto kooxda dhaqaatiirta gacanta ku haysa oo ku sugan Soomaaliya. Xukuumadda Kuuba ma joojin doonto dadaalkeeda ku aadan sii deynta, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Kuuba, José Angel Portal. Wasiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dhaqaatiirtaas ay wada hadleen islamarkaana ay nool yihiin laguna haysto gudaha Soomaaliya, xaaladooduna xilligan ay tahay mid wanaagsan. Landy Rocosos iyo Assel Carmona oo ah laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba ayaa lagu haystaa Soomaaliya, waxaana horey looga soo afduubtay dalka Kenya oo ay ka wadeen howlo caafimaad. Dowladda ayaa aaminsan in kooxda haysataa ay ku sugan yihiin goobo ay maamulaan ururka Al-Shabaab oo ay adag tahay inay tagaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya intaba si ay usoo furtaan dhaqaatiirtaasi.
Ugu dambeynna, dowladda Hindiya ayaa xayiraad kusoo rogtay isku socodka dadweynaha gobolka Kashmiir. Ciidamada amniga Hindiya ayaa xiray wadada muhiimka u ah isku socodka gobolka Himalayan oo ka tirsan ismaamulka Kashmiir ee dhulka Muslimiinta iyo qeybaha kale ee Hindiya. Arrintan ayaa loo sababeynayaa xus sanad la ah oo ay dhigtaan dadka Hinduuga ah ee u badan Hindiya, kaasi oo socon doona 46 maalin. Muslimiinta ku dhaqan Kashmiir ayaa sheegay in arrintan ay saameyn ku yeelatay nolosha maalinlaha ah iyo kobaca dhaqaalaha ee Kashmiir. Sanad kasta ayaa dadka Hinduuga waxay isugu tagaan magaalada Pahalgam oo dhanka koonfureed uga beegan dhulka Kashmiir ee Muslimiintu ay ku badan yihiin.